الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo wadnay kitaabka Nukhbat alfikr bilxaafid ibn Xajar raximah llah fi mustalax alxadiid. Wuxuu yidhi sheikhu: uma ina aruwaata in itafaqat asmaa'uhum wa asmaa'u aabaa'ihim fasaacidan waاkhtalafat ashkhaasuhum fahuwa almuttafiqu walmuftariq. Marka abwaabkan dambe ruwaadda iyo waxyaalo kuwaas ku saabsan wey. Markii uu ka soo baxay maaragtay baabkii ku saabsanaa taxamul alxadiid iyo adaah markii ku saabsanaa, ayuu haddana waxyaalaha ruwaadda iyo magacyaalkooda ku saabsan raggaa xadiidta warinaya. Marka waxyaalo badanaa ku tacalluqa magacooda, sidii loo garan lahaa, sidii loo kala duwi lahaa, waxyaalo badan ayay muxadisiinta marka ay ka shaqeeyeen. Ilaa ninkan raawigaa sanadka ku jira macrifadiisay wax badan ay ku xiranta, dadkiina waa isku magacyaal egyihiin. Saa darteed culummadii marka waxyaalo badan ay sameeyeen oo lagu kala duwo, hadhow si walba aan loo dhihin ninkan waa majhuul, waa majhuul, lama yaqaan aan loo dhihin, sababto qofkii isagoo la yaqaano ayaa magacyaalkaas ku dhex laaqmi kara. Marka juhuud badanay ku bixiyeen, waad la yaabaysaa juhuudda muxadisiinta ay bixiyeen. Dadkuna waxay rabaan waxaasoo dhan jaahil inay ka noqdaan. Yacni waa cilmi ugu khatarsan cilmiga usuul fiqhiga iyo cilmiga mustalax alxadiis ee kutusaysa culummada islaamka cabqariyadooda iyo juhuudda ay bixiyeen. Haddana dadka waa kala yaacaya, qofku inuu rabo ma rabto, war waxa intaa juhuud lagu bixina wax ku ogaata ma rabtid miya? Jahligaa raalli isaga noqonayna. Mustalax nin walba marka usuul fiqi naxwo waa wixii dhammaa aaladii oo cilmiga dhadhankiisa. Cunnada haddaysa basbaas iyo maaragtay waxyaalo macaanay haddaysa lahayn, waxba qofkii gaajoonu baa iska qanqanina, soo maaha? Marka cilmiga noloshiisa runtaa waxaa weeye waa culumtaas wey, inaa musalax xadiis wax ka baratid, inaa usuula tafsiir wax ka baratid, usuul fiqiga, balaaqada, naxwada, waxyaalaha kuu saacidaya cilmiga inaad dhadhansatid. Marka ninkii ka carara weligiis cilmiga martibuu ka yahay. Wuxuu yidhi xaafid ibn Xajar: uma ina aruwaata in itafaqat, hadday iswaafaqdo, asmaa'uhum magacyaalkooda wa asmaa'u aabaa'ihim iyo magacyaalka aabbayaalkooda iyo fasaacidan wax ka badan ilaa saddex madag haddii sii socdaan, laakiin wakhtalafat ay iskhilaafto ashkhaasuhum, dadka magacyaalkaas dad kala duwan ay yihiin, fa huwa waxaa la yidhahdaa noocaas almuttafiqu waalmuftariq. Almuttafiq yacnii kii isku waafaqsanaa xagga magaca, waalmuftariq xagga ashkhaasna ku kala duwanaa. Ayadana marka waxaa loo raadinaa dadka saasoo kalea wax uun sidii loogu kala garan lahaa. Ilaan sida aanu soo sheegnay dad baa iswaafaqi kara, weliba haddii magaca koowaad iyo magaca waxbay ahaan lahaade ilaa magaca aabba iyo magaca koowaad magaca saddexaad iswaafaqi karaan, hadhow lama kala garanayo. Marka muttafaqi muftariqa la yidhahdo, culummadu goonihii u sooceen oo kutubo goonihii ka alifeen. Sidaan soo sheegnay Axmed bin Khaliil bin Axmed lix nin baa la wada yidhaahda oo ninka naxwaha shiikhu sii wey uu ka mid yahay. Axmed binu Jacfar binu Xamdaan afar qof oo iyaguna isku dabaqood isku dhow yahay. Cumar ibnu Khadaab iyagana waa lix qof oo ruwaadda ka midoo amiiruulmu'miniin ugu weyn yahay radia allahu canhu Alfaaruuq. Marka Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab aad arkaysa qof waxaad maysa Cumar ibnu Khadaabkaad umalaysa amiiruulmu'miniin ahaa, soo maha? Marka hadhow haddaad ogaato ood barato la yidhaahdo inay intaas ay yihiin, mid walbaa dabaqada uu ku jiro, mid walba waxbuu uga duwan karaa, ama nisbada ama shiikhuu ka waran, waxbaa lagu kala duwi karaa. Ogaashadaas marka xataa aad og tahay oo baabkaas aad taqaano waxay kugu saacidee inaad dadka magacyaalkaas la yidhaahdo dhan aad koogtid ood u fiirsatid ninka u munaasab ah. Nacam, qofkii taraajimta baaraa wuu arki karaa. Nacam, kutubaa laga alifay, waxaa ka alifay Khadiib Almuttafiq Almuftariq, kitaabuu ka alifay. Marka asmaadaas haddii aad baratid hadhow waa kuu sahlanaanay. Marka wain itafaqat ilasmaa'u, asmaadii hadday iswaafaqaan khatan xagga dhigmada, wakhtalafad ay iskhilaafto nutqan xagga dhawaqa, fahuwa almu'talif almukhtalif ayaa la yihahda. Waa soo marnay bayquuniyada, waanay ku soo marnay. Marka kana wuxuu uga duwan yahay carabta waagii hore.
Lamana dhibcayn jirin, lamana shaqli jirin. Marka ra' iyo za lama kala yaqaano ilaa qofku siyaaqa luqada carabi inuu ku yaqaano maaha. Daal iyo daala lama kala aqoonayo, soo maa? Marka Cabbaas iyo Cayaash siyaa loo dhigayo, Cabbaas iyo Cayaash siyaa loo dhigayo. Salaam oon shidnayn iyo sallaam isku siyaa loo dhigayo, shidka lama qori jiro, soo maa? Miswar iyo musawar isku siyaa loo dhigayo. Albazaaz iyo albazaar, soo maa? Isku siyaa loo dhigaya. Marka hadhow maxaa lagu kala soocayaa kaasoo kale? Marka waxaa la yidhahdaa almu'talif, waa isu dhow yahay, waa isu dunmaa, waana iskhilaafsan yahay. Oo hadda albazaar iyo albazaar isku mid maaha, somaan? Cabbaas iyo Cayaash isku mid maaha, laakiin xoogaa dhigmada suurada kore iska waafaqaan. Kuwaasna maxaa la yidhahdaa? Almu'talif waalmukhtalifa la yidhaahdaa. Wain itafaqat alasmaa'u khatan waاkhtalafat nutqan fahuwa almu'talif walmukhtalifa la yidhahdaa. Wain itafaqat alasmaa'u, asmaadii waa iswaafaqday, waاkhtalafat alaabaa'u, aabbayaalkana waa iskhilaafeen, aw ilcaksu, waa cagsigeeda, fahuwa almutashaabihu, mutashaabiha la yidhaahda. Mithaalka ugu horreeya Maxamed ibnu Caqiil iyo Maxamed ibnu Cuqayl oo kale waa. Nacam, Maxamed ibnu Caqiil iyo Maxamed ibnu Cuqayl oo kale. Marka kuwaasoo kale maxaa la leeyahay? Waa mutashaabih oo kale. Cagsiga markii ay tahana waxaa weeye Shurayx binu Nucmaan ha iyo Surayj ibnu Nucmaan oo kale wa. Nacam, yacni ama waxaa weeye labadii aabba iswaafaqaysa, laakiin magacyaalku waa kala duwan yihiin. Shurayx iyo Surayj iyo walba ibnu Nucmaan oo kale wa. Marka mutashaabiha la yihahda kuwaas. Wakadaa waxaa lamida in waqaca alitifaaqu, haddii uu dhaco fi lismi, qofka magaciisa, wasbi labi, walikhtilaafu, ikhtilaafkuna fi nisbati, nisbada ou dhaco. Waxa weeye ama magaca hore isku waafaqsan yihiin iyo magaca aabbe, markaasaa nisbadii baa dhacay. Nacam, maalan laba ninoo Maxamed ibnulxasan la yidhaahdo, midna maalan Albukhaari aa leey, midna Annaysaabuuri, kaba soo qaad. Mid waxaa la Maxamed ibnxasan, midna Maxamed ibnxasan. Midaa waxaa leeyahay maalan Annaysaabuuri, midna waxaa leeyahay Albukhaari oo kalea la leeyahay. Marka kuwaasoo ka dhan mutashaabiha la yidhaahda. Wakadaa waxaa la mida in waqaca alitifaaqu, itifaaqii inuu maanta ma arkaysa uu dhaco fi lismi wasmi alabi, magaca iyo magacii aaba, walikhtilaafuna uu dhaco fi nisbati, nisbadii oo dhacay. Nisbadu waa maxay? Waa meesha loo nisbeynayo. Marka laba ninoo maala Maxamed ibnu Xasan ama Cali bnu Maxamed la yidhaahdo ayaa waxaa leedahay midna Annaysaabuuri, midna waxaa dhici karta Albukhaari inuu yahay dhici karta. Marka labadii magac waa isku mid, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Nisbaday ku kala duwan yihiin. Nacam, kuwaa dhan waxaweye inaad uun ogaatid. Hadhow markaad cilmiga xadiidka dhex geshid, ayadoo baracticalha arkaysa, tarjamaad raadinaysaa, 100 Maxamed ibnu Xasan iyo 100 Cali bnu Maxamedaa arkaysa, maxaa ku kala ogaanaysa? 100 Abu Zurca iyo Abu Zurca arkaysa, maxaa ku kala ogaanaysaa? Hadhow markaasaa calaamaadka nisbaday ku kala duwan yihiin, dabaqaadkooda, waxyaalo mid walbaa shiikha uu ka wariyo, waxyaalahaasaa kala duwaya. Marka wayatarakabu, waxaa iska markaa iska kori kara minhu noocii aan soo sheegnay ugu dambeeyey iyo mimaa qablahu, iyo wixii ka horreeyey, anwaacun, anwaac kala duwan. Macnaa noocaas waa badan yahay, wax isku wada dhufan. Minhaa waxaa ka mid a an yaxsala alitifaaqu, itifaaqu inuu xasilo, aw ilishtibaahu, ishtibaah inuu xasilo, ilaa fii xarfin aw xarfayn, inay ama isku waafaqaan ama isu dhowaadaan, ilaa xaraf ama laba xaraf maahan. Hadda maalan Maxamed ibnu Sinaan iyo Maxamed ibnu Sayaar meeqa xaraf isku khilaafsan yihiin? Nuunka hore Sayaar yo uu ka yahay, soo maaha? Nuunka dambeoo Sinaanna, ee Sinaan nuunkaas hore oo siin ku xiga Sayaar yo Abuu ka yahay, soo maaha? Alifka waxaa ka dambeeya Sinaan nuunow ka yahay, kan kale muxuu ka yahay?
Ra' buu ka yahay. Marka meeqay isku khilaafsan yihiin? Laba xarafay isku khilaafsan yihiin. Maxamed ibnu Xunayn, Maxamed ibnu Jubayr, meeqay isku khilaafsan yihiin? Ya ha, Xunayn iyo Jubayr, sax, ya-daas iska waafaqsan yihiin, inta kale xa'da iyo jiimka iyo ba'da iyo ra'da isku khilaafsan yihiin, laakiin ha kor markaa uga jeedo xoogaa wax isku dhoway noqonaya. Sidoo kale Mutarif ibnu Waasil iyo Macruuf ibnu Waasil, Waasil iyo Waasil waa isku mid soo maaha, laakiin Mutarif iyo Macruuf ba'da iyo caynku waa isku khilaafsan yihiin, Macruufna wow ziyaadaha wataa soo maaha, waa sidaas oo kale. Wuxuu yidhi ow bitaqdiimi watakhiir. Taqdiim iyo ta'khiir waxa weeye waa maalan Cabdullaahi ibnu Zayd iyo Yaziid ibnu Cabdillaahi oo kale markii la yidhaahdo, Cabdullaahi ibnu Yaziid, Yaziid ibnu Cabdillahi, Cabdullaahi ibnu Zayd, Zayd ibnu Cabdillah, markii saasoo kale loo bedelo. Marka kuwaana dhib ma lahan, hadhow markaa sharaxa gaartaan ayaa amhiladooda arki doontaan. Wayatarakabu minhu waxaa iska koreeya iyo wa mimaa qabla wixii ka horreeyey oo mushtabihaas noocyaalkaas iyo maarata mu'talif mukhtalifkaas waxaa iska koraya anwaac noocyaal fara badanaa ka imaanaya. Minhaa waxaa ka mid an yaxsil alitifaaqu inuu dhaco itifaaq ama ishtibaah isu ekaanta. Ilaa itifaaq haddii uu dhacana waa mu'talif almukhtalifay noqonayso maaha, ishtibaah almuttafiq almuftariqay noqonaya. Ishtibaah haddii uu dhacana mu'talif almukhtalifkii u dhowaanaysaa marka, ilaa fii xarfin oo xarfayn ama xaraf iyo xarafay ku kala duwan yihiin, sida Maxamed ibnu Xunayn, Maxamed ibnu Jubayr oo kale, Maxamed ibnu Sinaan, Maxamed ibnu Sayaar oo kale. Aw bitaqdiim wata'khiir, sida Cabdullaahi ibnu Yaziid ama Yaziid ibnu Cabdillaahi oo kale, ow naxwi daalika wixii isla mid ah. Halkaa markii uu ka soo baxay ayuu sheekhu kitaabka marka waa soo gebagabaynaya mabaaxiis oo culummada kale ay aada u faahfaahiyaan ayuu sheikhu maadaama kitaabkan uu mukhtasar uu yahay uu soo gaagaabina. Wuxuu rabaa funuuntoo dhan inaad intaad martido ogaatid ood xoogaa qalin daaratid adigoo ordaayo kutii waaweynoo mustalaxa aad ku dhex dhacdoo rabaa sheikhu. Marka waa inuu ku dhibana marraba, laakiin wuxuu rabaa inuu ku tilmaamo oo yidhahdo intaan waa soo baratay, laakiin magacyaalkaasna waa jiraan, yala raasi inuu ku yidhahdoo raba. Khaatima marka waa gebagabadii. Wa min almuhimi, waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah cinda almuxadisiina looga jeeda macrifatu dabaqaati aruwaati, dadka ruwaadda oo asaaniidda ku jirta in la aqoonsado. Wixii weynaayo qawaacidda ahaa oo xadiiskii saxiix iyo daciif iyo mursal waxaas waa weynaa waa ka soo baxnay. Hadda waxaa ku saabsantay waxyaala ruwaadda badanaa ku tacalluqa, ilaa ruwaaddan cilmigii xadiidka asagoo ku taagan yahay. Xadiidkan makuu soconaya haddaadan maaragtay uusan dariiqii sanadkiisii marin, hadduuna sanad marin oo layska yidhahdo qof walba qaal rasuul iska yidhaahdo, hadda waxaa waaye qof walbaa lagama aqbarayo. Kullun yaddacii wuslan bileyla waleylan laa tuqiru bidaaku yidhi. Nin walba leyle inuu xariir laleeyaho ballan laleeyaho iska sheegana dha, leylana qofkii ogoshahay lama arko, dadkaasoo dhan intii ogoshahay waa yarta. Macnaha waxaa lagu miaaliyaa qofkii wax qiimo leh laakiin uusan xujo u haysan sheeganayo, yaa kaaga markhaati ah soo maha. Marka waa inaad sanad saxiixa sii martid. Saasaa marka ruwaadda ahmiyada loo siinaya, meesha culimmadu ay ka fekerayaan maanta dhan waxbay findhixinayaan, maaragtay maanta dhan waxbay findhixinayaan, meesha annagoo xisaabaadka iyo dhururuq carare aan xisaabinayn iyo baabuurta anwaacdooda iyo kombyuutarada iyo balaada aan xafidayn, culimmadii waxaanay ku mashquulsaneen maskaxdooda diyaar u ahay. Wa min almuhimi macrifatu waxaa ka mida dabaqaati ruwaati in la aqoonsado. Dabaqa waa annaga idiin soo sheegnoo waxaa la yidhaahdaa waa koox maaragtay cibaaratun can jamaaca, waa koox weeye ishtarakuu fi sinni wa liqaa'i almashaa'ikh, koox arda ah ee wadaagsaday da'dana isu dhowdahay isla marna mashaaikhdii wax ka qaatay. Nacam, maalan kooxdii Maalik iyo Sufyaan bnu Cuyayna iyo maaragtay Shucba iyo Sufyaan iyo ka qaadatoo kale, kooxaas wax koox waaweyn waa taas oo kale.
Iyo mawaaliidihim, waktigay dhasheen in la ogaado, iyo wafayaatihim, goortay dhinteen. Ayada micnaheedu waxaa waaye, markii la ogaado qofkii been sheeganayo oo dhahay aniga maalan Maaligan ka wariyey ama Shucba ama Bukhaariyan ka wariyey ama saxaabadan ka wariyey, haddii aan la ogeyn goortou dhashay iyo goortou cilmiga dalbay iyo shiiqa u sheegana goortou dhashay iyo goortou dhintay, goortuu magaaladaas ka baxay, hadhow beentiisa tarwiijay noqonaysa. Laakiin haddii la og yahay qofaa sheeganaya, waa la imtixaanayaa, hadhow beentiisaa soo baxaysa. Yacni qisaa dhacday, Ibn Abi Xaatim arrin buu sheegay nin saas oo kale, intuu sheegay inuu raawi uu ka wariyey oo xadiidkiisa cilow ku soo saaro. Wuxuu le ninkaas wakhtigaa uu soo galaba ama sheikhaas markaas ka horooba dhintaba ama maaragtay nin daalib cilmiba ma uusan ahayn. Saasaa marka lagu soo saaraya. Lama istacmala alruwaatu alkadiba istacmalnaa lahum taariikhay dheh. Markay been isticmaaleen ayaa taariikh loo isticmaalay goormaa dhalata. Saa darteed ninkii Ratan Alhindi alkadaab qarnigii lixaade wuxuu yidhi aniga saxaabi ano nabigaan wax ka warinaya. Marka waa kadaab, waa dajalkiisaa soo baxay. Iyo wa buldaanihim, beledyaalkoodana in la aqoonsado iyo waddankooda. Faa'iidadoodana waxaa waaye labadii isim markay isu ekaato beledkii magaca lagu kala garanay. Si haddaan sheegin Maxamed bn Xasan, Maxamed bn Xasan ama fulaan bn fulaan, markii maarata hadda fiiri, haddii Maxamed la yihahdo, Maxamed ibn Salaam Albaykandi, Maxamed ibnu Yaxya Adduhali, nisbadaas waxaa lagu kala aqoonsanaya. Marka owdaanta iyo nisbadu wixii bay kala duwaysa, wax isku yaacsana. Marka fulaan fulaankaas waxaa leeyahay waa fulaan Almisri, fulaankaas waxa weye Albasri, fulaanka Alkuufi, wixii waa lagu kala duwayaa marka. Nacam, haddii uu maaragtay uu ikhtilaad uu yimaado. Marka sidoo kale dabaqada iyadana waxaa loo baranayaa ama loo baranaya dabaqada dadka mutashaabihiinta in la kala barto. Maalan waxaad arkaysaa Bukhaariya maalan wuxuu leeyahay xadaanaa Muslim, way noo imaan doontaa, ama Muslimna isna ka warinayo. Dabaqadooda haddii aa kala baratid ma iska ka qasmaayaan. Hadduu Bukhaari ka wariyo waa Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi, hadduu asagu Bukhaari ka wariyana waa Muslim ibn Alxajaaj saaxibu saxiix. Marka saasaa lagu garan karaa. Abu Zurcaad arkay, Abu Zurca Araaziyaa jira oo maaragtay Muslim mashaa'ikhdiisii ka mid ah, wax badanba Bukhaari ka weyneyn, dabaqadii Bukhaari ah. Abu Zurca kalaa jira isagana oo maaragtay taabici ah, ma garan, oo Abu Hureyre isagana ka wariya. Dabaqadaa marka garanaysaa. Marka Abu Zurca hadduu dha Muslim Abu Zurca saas sheegay, Abu Zurcaan ka wariyay, ama hadduu dhah ama aad aragtay Abu Zurca Abu Hureyre ka warinayo, maxaa ku garan kartaa? Dabaqada meeshay kala joogaan. Saas marka faa'iidadaasay leedahay. Ama Hishaamaa badan meesha u joogaad ku garanaysaa ama ninkuu ka warinayo. Wa axwaalihim, axwaashooda in la barto, xaalaadka ku saabsan. Axwaasha ku saabsan waa maxay? Tacdiilan, raawigaas in cadaalad laga dhigay oo xadiidkiisa la qaadanayo, wa tajriixan, in la jaraaxeeyey oo dacfi lagu xukumay. Asbaabta jarxiga waa annagii soo barnay, gaar ahaan waxyaalaha maaragtay lagu saraaxeey, ima min naaxiyati dabdi wa ima min naaxiyati eesh Alcadaala inay tahay, iyo wajahaalatan, in jaahil laga yahay. Sababtoo raawiga waxaa weeye imaa in cadaaladiisu ay haabit tahay oo xadiidkiisa la qaado, soo ma, wa imaa in fisqigiisa iyo cadaalad xumadiisa la yaqaano ama dabdi xumadiisa la yaqaano oo xadiidkiisa eesh la radiyo, wa imaa in jaahil laga yahay oo markaas laga tawaqufo, gaar ahaan haddii maaragtay majhuululxaal ama mastuur marka uu yahay laga tawaqufo ilaa riwaayad maaragtay ama mutaabaca iyo waxyaalahaas loo helo. Marka saas idan ugu xidhantahay. Marka waa nin walbaaba oo ruwaadda ka mida waxay culimmadu ka tir in la yaqaano, imaa inuu ninkaasi hiqa yahay oo la tawhiiqiyey, wa imaa mujarax inuu yahay xadiidkiisa aan la qaadanin. Tajriixa waa kala maraatib, tacdiilkana waa kala maraatib, waa noo imaan doonaa. Wa imaa fii xayzi iljahaala inuu yahay oo aan la aqoonin markaas.
Iyagana waa sii marnay inay jahaaladu ay kala mid tahay oo mubhamka ugu daran yahay fulaan iyo can rajul, ugu daran yahay majhuululcaynka, qof hal nin ka wariyo magaciisa la yaqaan laakiin wixii aan la garanaynin, oo ku xigo majhuululxaal, qof laba nin ay ka warisay oo hadda xumina aan lagu aqoon laakiin wax tacdiiliyey oo baatinkiisa tacdiiliyey aan la aqoonin. Marka intaas waa kii u soo kala qaaday jahaalada. Haddaba jarxiga iyo tacdiilkii markii in la barta ay tahay, wuxuu ku leeyahay isku maraatib maaha. Tawhiiqa iyo tacdiilkana isku maraatib maaha, tajriixana isku maraatib maaha. Awalna waa soo marnay markii oo maaragtay oo khabarka saxiixa uu tacriifiyey oo yidhi maaragtay aaxaadka ma garata haddii uu ma garata biriwaayati cadlin daabitin mutasal sanad hayra mucallin walaa shaad fahuwa saxiix lidaati watatafaawatu rutbatuhu, soo nama dhihin. Marka rutabta waxay ku kala tagsanaane mowdica hadba la dejiyo, xagga hiqanimada meesha laga dejiyey, saas ku kala tagsanaane. Waxaa kaloo muhiima in la aqoonsado iyadana, min almuhimi macrifatu maraatib aljarx. Sidoo kale jarxigii aan soo aqoonsanay oo dacfigii iyo faraha badnaa maraatibtiis waa kala duwantahay, sababtoo ah waa kii soo kala hormariyey xadiidta oo xadba si u kala jarx u kala daran yahay. Waa ninka mawduuc uga hormariyey, matruuga ku xijiyey, munkarka ku xijiyey, soo maa, mucalalka ku xijiyey, mudarabkii iyo wixii lamida ku xijiyey, wahaakada, ma garata, ilaa suu'il xifdiga ugu dambeeyey, soo ma ahayn? Marka saas oo kale wey. Wa maraatib muhimka waxaa ka mid maraatib aljarxi in la aqoonsado. Wa aswa'uhaa waxa ugu xun ugu liito alwasfu qofka in lagu tilmaamo biafcala. Afcala waxa ku tusina, afcala waa siiqatu tafdiila la yidhaahda, naxwadaa lagu qaataa, ma garata. Marka tafdiilkaasi xumina qofka oo lagu badiya, hebel hemiyuu ku xun badan yahay waa la yidhahdaa, akhasa min fulaan oo aswa min fulaan waa la leeyahay. Korna waa loo qaada, axsana min fulaan waa la yidhaahdaa, ama axsana annaas ama aswa annaas, kor iyo hoos. Ingiriiskana qabaan laakiin afcala kuma qabaan, soo ma? Bad, worse waa kuwa dhahayo, good, better, best, waa afcaal tafdiil noocaas ka mid ah waa. Nacam, annagana waa qabnaa, waa fiican yahay, waa ka fiican yahay, waa ka sii fiican yahay, soo ma? Waxaas waa hebel waa liitaa, kaasaa ka sii liita, ka sii wada liitaa, soo ma? Saas oo kale wey. Wa aswaha alwasfu biafcala, macnaa wax tafdiilku tusinaya in lagu ka akdab innaas, dadka asagaa ugu been badan. Marka ninkaas haddii la yidhaahdo akdab innaas, ama la yidhaahdo ilayhi almuntaha fi lkadib, beentaba meesha ku idlaatay wey, cid ka been badani ma jiro. Marka waa ninka xadiidkiisu mawduuc yahay wey. Uma dajaal waa beenaale. Ilaa dajaal maxaa dajaal loogu magacaabay? Dajaalka aakhiru zamaan soo baxay likarati kadibihi, beentiisaa badan, soo ma? Oo wadaac ama nin xadiidka dejiyo wey, xadiidka isagoo intuu abuurto wax beena abuurto nabiga ku kor tuuraya. Ow kadaab ama waa beenaalo wey. Marka intaasoo dhanba axaadiisteeda wada mawduuc wey. Waxaa ku xiga haddii la yidhaahdo waa muttaham bilkadib haddii la yidhaahdo. Kale waxaa ku xiga maaragtay waa faasiq markii la yidhaahdo, ama maaragtay muqafal, ama maaragtay faaxishulghalad, soo maa? Waxyaalahaasoo kale ku xiga. Nacam. Wa ashaluhaa waxaa ugu sahlan oo waxa liin in la yidhaahdo maaragtay fii xadiidihi liin, waa jilicsan yahay, waa tabar daran yahay. Ow sayi lxifdi, waa kana halkaanuu ka cadday sayi lxifdi inay ka roon tahay faaxish alghalad iyo muqafal, intaba waa ka roon tahay, soo maaha? Markii annagii soo sheegnay. Ow amale fiihi maqaal, waa ninkan waa lagu hadlay maaragta, kullima fiih, ninkan maqaala ku jiro, waxaa weeye maaragta waxbaa lagu duray kuwaas. Marka waxa weeye Waxa qofka lagu daciifi waxa ugu sahlan maraatibaa marka u dhaxaysa. Haddii leeda matruuk, haddii ninkan xadiidkiisa matruuk waa macnaha waxa weeye waa muttaham bilkadib, soo ma? Ama saaqid aa la yidhi, xadiidkiisa mid dhulka ku dhacay wey, soo ma? Oo faaxishu lghalad oo munkar alxadiid, intaasoo dhan kolley kuwaasoo dhan xadiidkooda muxuu ahaa? Munkaroo wada ah, soo ma? Matruuk asaga waa ninka muttaham bilkadibka ah, ama la isku waafaqay inuu daciif yahay, ummadoo dhan ay wada daciifisay. Matruukuhu maa waaxidun bihi infarad wa ajmacuu lidacfihi fahuwa karad. Xaafidkana wuxuu yidhi matruuk waxa weeye xadiidka ninka oo waxa weeyaan muttaham bilkadibka lagu waxeeyo. Marka macnaha had iyo gooraale dersiga qaybta hore haddaad taqaano oo si fiican u soo waxaysay, waxa dambe waa kuu sahlan yahay, soo maa? Marka dersiga maadaama marka hore aan soo jilcinay, halkan waxuu ishaara way kuu sahlan yahay, ilaa duruus waa isku xihan tahay. Laakiin adduunka waxaa ugu xun dersi aadan hore ka baran oodan hore ka mudaakaroon iyo gadaashiisa meel u socday meelu ka socday midna ma taqaano. Marka darsiga waxaa la rabaa maalin kasta intaad soo raacatid inaad meesha ku keenso duruustii hore iyo kan dambe, waxa dhan waa silsilad isku xiran. Haye, marka haddii la marka matruuk oo saaqid oo faaxishulghalad oo munkar alxadiid, intaasoo dhan waa marxaladii waxay dhex wareegaysaa ugu darneed, oo ilaa marxaladii hore waxay ahayd mawduuc, waa ninka maarata yani muttaham kadaabka, soo maa? Ninka muttaham bilkadibkaana matruuk u ahaa, faaxishulghaladka iyo faasiq iyo maaragtay saaxib alghafla, soo maa? Ama kolley mubtadica aada u xunoo liita, axaadiidta maxay isugu soo aruureysay? Munkar isugu soo aruureysay, soo maahayn? Saas isugu aruureysay. Marka intaasoo dhan wuxuu yidhi waxay intaasoo dhan ashaddu min qowlihim daciif, way ka daran tahay daciif keliya haddaa ku gaabsatay, aw laysa bilqawi ow fiihi maqaal. Kuwaas haddii la yidhahdo, kuwaas waa kuwa xadiidkooda ou daciif yahay, oo laga yaabo haddii uu ashalu maraatib jarxi xadiidkooda waxaa dhici karta xoogaa inuu maaragtay xadiidka kale haddii lagu kabkabo inuu maaragtay inuu wax soo xoojiyo. Laakiin kuwan kale oo dhan matruuk alxadiid, saaqid alxadiid, faaxish alqalad, munkar alxadiid, intaasoo dhan xadiidkooda ma kabmo, wax qiimaa ma lahan, waa la tuuraya. Nacam. Wa ashaluhaa waxaana ugu sahlan layin ow sayi lxifdi ow fiihi maqaala ugu sahlan. Macnaa kuwan waxay waa kuwa xadiidkooda lilictibaar loo fiirinayo, bal axaadiid kale inay xoojiso. Laakiin waxaan kaloo dhexda ku jira labadan hore aswa ah iyo kuwan kaloo dhexda ku jira eber wey, kuwaas faa'iida male. Wa maraatib altacdiil, tacdiilka maraatibta inaad maarata galatid. Tajriix waxaa waaye qofka jarxiga waxaa waaye qofkan inaad dhaawacdid oo tira xadiidkiisa lama qaadanayo, waa beenaale, waa maar dajaal, waa wadaac, waa muttaham bilkadib, waa faaxishu lghalad. Qofka waa dhaawacday, soo maa? Waa meesha ay yidhahdaan Soomaalidu meeshii maxay dhaheen seefu dhaawacdo waa raysta, laakiin meesha hadal dhaawaco mahmaama saasaa jirta, meeshii hadal dhaawaco laakiin ma bogsato, ma garan. Macnaha waxa weeye waa la dhaawaca, waxa loo dhaawacanana waxa weeye nabiga in been laga wariyaa la diidaya. Waa nooc xana waay, laakiin waa xan bannaan oo maslaxa ay ku jirto waay. Laakiin waxaa la diidaa hawo in lagu galo qofka oo dadka hawo iyo been iyo maaragtay tacaddi oo ku maago, si dad badanoo hadda culummada iska maagaya iyagoon wax hadda ceeba aan ku arkin ee culummada iska maagayaan, waa mubtadic, waa maaragtay khabiid, waa faasiq. Yacni dad waxaa jira koox hadday meel isugu timaado meesha cilmi khayr ka hadli lahaayeen waxa uun la hoorinaa bis khabiid, faasiq, mujrim. Waa dadka culummaha ilaahay diintiisa haysta. Taas marka waa laga fiican yahay, dadkaasoo kale waa khatar. Laakiin culammadan dad waracahoo caadiliin ahayn oo culamaa aljarx watacdiil aada caadiliinay u ahaayeen, waa ka fogaan jireen. Nacam. Cibaaraadkoodana say u kala ay maaragtay taqwo badan yihiin ay u kala duuneen. Bukhaari oo kale hadduu yidhahda ninkan xadiidkiisa fiihi liin, waa eber waaye, hadalkiisa iska tartiiba waa ma garan. Yacni qofkuu yidhaahdo fiihi nadar, qofkuu yidhaahdo ama maaragtay yidhaahdo yacni xadiidkiisa xoogaa munkara ku jira hadduu yidhaahdo, Waxawaaye eber waay qofkaas, qofay u dhammaatay waay, sababtoo ah ma hadal adka isaga Bukhaari oo kale. Nacam. Haye, wa maraatiba tacdiil inuu aqoon. Tacdiilkana waxaa qofka inaad cadaalo ka dhigto, tacdiil loo dhahaa, tawhiiqna waa la dhahaa. Macnaa qofkii inaad cadaalo iyo hiqanimo aada u xukuntid ood leedahay ninkaas xadiidkiisa waa la qaadan karaa waay. Tajriixna waa inaad dhaawacdid oo hadba waxa u munaasaba, ilaa maraatib waa kala duwan, hadba nin walba martabada u munaasaba inaad siid. Wa maraatiba tacdiil loo kala aqoonsado. Wa arfacuhaa waxaa ugu sarreeya alwasfu in lagu sifeeyo biafcala, in lagu sifeeyo wax afcalu tafdiil keenaayo oo laakiin kor u soc, tii hore hoos ahayd, ka awthaqi innaasi, dadka isagaa ugu hiqaysan, ma garatay, ama acdal innaas ama axfad innaas ayaa tiri, waxyaala saas oo kaleeta, ama ilayhi lmuntaha fi lxifd, xifdiga oo dhan asagoo maarata yani, ama jabal maarata, ama sida xaafidku Imaam Maalik waxau dhahay maarata ra'su lmutathabitiin, soo maa. Uma maa ta'akada bisifatin ow sifatayn, wixii laba sifoo lagu adkeeyey, hal sifoo la celceliyey ama laba sifoo kala duwan. Mar waxaa hiqatun hiqatun aa lagu adkeeyey, ama hiqatun xaafid aa lagu adkeeyey. Marka taas waxa waye lagu adkaynayo wax badan. Haddaad kitaabka la dhaho Ataqriib Tahdiib aragtaan, qaar badan mar isku darna hiqatun imaamun xaafid, qaar wuxuu leeyahy amiiru lmu'miniina fi lxadiid, markuu Shucba iyo maarata iyo Sufyaan Athawri iyo Bukhaari markuu maraayo, ma garat. Imaam Maalik markuu maraayo wuxuu leeyahay waa ra'su lmutathabitiin. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay mujadid lqarn maaragtay athaani ama qarn athaalith, ninka cusboonayso diinta Ilaahay ku cusboonayso sunnada u gargaaray, ma garat. Marka waa sidaasoo kale Imaam Axmed, sidoo kale Cabdiraxmaan Mahdi iyo markuu tarjamadiisa marayo, ma garat. Marka nin walba darajadiisa, kii caabida cibaado ko cibaadaduu ku sheegaya, nin walba musanif qiis oo kutubale, imaamun kida musanif, waxyaalahaas u raacinaya. Marka aw hiqatun xaafid waay. Wa adnaaha waxaa ugu yar maa ashcara wixii ku ogeysiinayo bilqurbi inuu u dhow yahay min ashali tajriixi, tajriixii lasoo dhaafay inuu u dhow yahay, oo markii tajriixana meesha ugu xun markii lasoo bilaabo koro usoo kaca, koro usoo kaca, qaarka wuxuu soo gaaraa xadiidkiisa la kabi karo. Tawhiiqana koraa laga soo bilaabaa, hoosaa loo soo dhigayaa, qaar wuxuu soo gaaraa xadiidkiisa keligood aan la qaadan karin, laakiin xadiidka lagu kabi karo. Marka marna kan hoos haddii laga sii wado, kanna kor si laga soo wado, xuduud ay dhexda isugu yimaadaanaa jirta. Marka xuduuddaas isugu yimaadaan imaan waxa waa shiikh oo kale ama maaragtay saalixulxadiid oo kale, ama waxyaalahaas oo kale ay isu soo dhowaanayaan labadooda. Nacam. Marka maraatibu tacdiilka waxa weye inta xadiidkooda la qaadanayo waa afar waay. In afcalu tafdiil sida hiqatu awthaqu nnaas ama acdalu nnaas ama ilayhi lmuntaha fi lxifd. In lagu adkeeyo laba sifo, hiqatun hiqa ama hiqatun xaafid, soo laba maaha. In hiqa keliya la yidhaahdo, saddex ma tahay. In saduuq la yidhaahdo, intaas xadiidkood saddexda hore xadiidkooda waa saxiix hiqa, saduuqna xadiidkiisu xasanuu noqonaa. Marka wixii marka saduuq ka hooseeya oo ka shaykhun ama saalix la yidhaahdo, waxaa weeye iyagu xadiidkooda lictibaara loo qoray, bal in wax xoojiye iyo loo helo iyo axaadiidta hiqaadka la barbar dhigo iyo in hadhow bal maaragtay wixii axaadiidtaas khilaafahu ku jira iyo bal wax rajaxa haddii iyaga dhexdooda laga helo iyo kaydaa loo haysana markii loo baahdo lilictibaar. Marka waxaa loo leeyahay ninkii xoogaa dhow kaydaa loo hay, laba hiqaa iskhilaafi karta ama lafdi shaadaha imaan kara. Ninkan xoogaa xadiidkiisa uu dhow yahay hadhow waa lagu kala fiirinaya meeshii xoogaa raajix noqota, ma garata. Ninkan xoogaa uu rajaxo ama haddii ziyaado mid baa ziyaado ku daray, ziyaadadaas marka inay shaad noqon karto, inay sax noqon karto, adiga waxyaale xoojinaa loo haystaa. Marka kaydaa loo haystaa, meelaa la dhigtaa iyaga waxbaa lagu kala xoojinaya, soo maa.
Marka taas oo kale wey. Wa maraatiba tacdiili inuu kala barto, wa arfacuha waxaa uga horreeya alwasfu biafcala ayaa uga horreeya ka awthaq innaas. Uma maa ta'akata bisifatin ow sifatayn, wax laba sifo ama hal sifo lagu adkeeyo. Hal sifo marka la adkeeyo waa hiqatun hiqa, ilaa tawkiid waa lafdi la celceliyey moogta. Laba sifo marka loo adkeena waa hiqatun xaafid ama hiqatun imaam aad tiri, taas oo kale. Waxaa ku xiga inaan la adkeyn la yidhahdo hiqatun keliya, soo maaha? Afartaas waa maqbuul. Waa iyo haddii la yidhahdo waxaa ku xiga saduuq in la yidhaahdo, saduuq in la yidhaahdo ama maxaluhu sidqu la yidhaahdo, isaga xadiidkan waa xasan lidaatihi. Wa adnaaha waxaa ugu yar maa ashcara wixii ku ogeysiyo bilqurbi min ashali tajriix, wixii u dhow tajriixa kii ugu sahlanaa oo layin lxadiid iyo sayi lxifdi oo fiihi maqaal ayuu afka isku hayaan, xuduudda isku hayaan. Oo haddii la yidhaahdo shaykhun oo saalixu lxadiid, haddii la sii wado darajada ku xigta layin sayi lxifdi ay noqona, soo ma? Xuduuddii markaas waxaa loo soo gelayaa tajriix. Marka kor markaad kana ka soo bilowdid, kana aas hoos ka soo bilowdid, kan xuduuddiis waxay ku dhammaanee shaykh ama saalix, ma garata, ama muqaarib alxadiid haddii la yidhaahdo. Kana meesha uu kor meesha uga soo kana meesha kor soo garo waxay layin iyo sayi lxifd, labadoodaa marka isku xig, soo ma? Kuwaa marka middaa ugu hooseeyey iyo kuwaan midda ugu koraysa waa dadka xadiidkooda marka ictibaar iyo maaragtay in axaadiidta kale lagu eego iyo hadday mutaabacaad helaan hadhow laysku xoojiyo wey. Nacam. Halkaas markii uu kuu sheegay ou leeyahay maraatib aljarx watacdiil waa inaad kala barato uu ku yidhi, markaasu haddana su'aala meesha imaanaya. Su'aasha meesha imaanaya waxaa weeye yaa wax taskiyeyaase wax jaraaxeeye, qofkee taskiyiisa la aqbalaa, qofkee jaraaxiisa la aqbalaa. Nin walba oo iska saaxiibulhawa ama waxba aan ka aqoonin hadduu ummadda afka isku taaga warkiisa ma la qaadana? Maya, lama qaadanayo. Wa tuqbalu taskiyatu, taskiyada waxaa laga aqbalayaa min caarifin, qof yaqaana, biasbaabiha, asbaaba taskiya, wuxuu wax ku taskiyanaya qof yaqaano. Ilaa taskiyadu waxaa weye macnaha dadka waxaad u sheegaysaa ninkan xadiidkiisa waa la qaadan karaa, waa maqbuul, waa lagu kalsoon yahay. Marka qofka wax taskiyeynaya qof yaqaano asbaabta wax lagu taskiyeey inuu yahay, walow min waaxidin cala alasax, walow hal nin baa allaha ka dhigay. Qaara waxay leeyihiin haddaysan laba nin taskiyeynin hal nin taskiyiisa laga aqbali maayo, laakiin sida saxiixa hal nin hadduu taskiyeeyo waa la aqbala, oo laakiin caarif biasbaabi aljarxi watacdiil yaqaan, sida imaam Bukhaari, imaam Maalik, maaragtay Cali bn almadini, maaragtay Annisaa'i, Abu Daawuud, imaam Shaafici. Culummadaas jarxiga wa tacdiilka yaqaana haddii ay taskiyeeyaan taskiyada waa la aqbalaya. Sababtu waxaa waaye qofkii aan aqoonin asagu, oo haddii uusan qofkii aqoonin waxaa waaye maaragtay hadha waxaa dhici karta wax oo iska madaahir oo jawfaa inta waxyaa yar ku arko inuu iska taskiyeeyo, qof muqafaloo kale waxba kala aqoonin, ninkiina uu been dadaa waxay sahay qof alle qofkii soo agmaro inuu saalix dad kale aqoonin weligood haddaad dagayso aan maaragtay aan. Imaam Maalik waxyaalaha cajiibka ole wuxuu yidhi 60 taabiciya 80 wada taqwo miirana halkan ku arki jiroo dhah, midna xadiid kama warin, sababtoo ahl uma ahayn, maba yaqaan wixii loo sheegaba saxay iska malaynaya. Marka tahabutka marka nin yaqaano waayo caarif waa asbaabta lagu jarxinaya yaqaano waayo. Nacam. Wa tuqbalu midda kale waa inay hawa nafsi aysan ku xambaarin, soo maa? Hawa nafsi qof iska maaragtay yani tasallud dadka ku aho, iska maaragtay aan cifo iyo midna aan lahayn, waa winkina caadilaho hiqa waa inuu yahay oo lagu kalsoon yahay. Qofka iska saaxibulhawaa laga qaadan maayo. Sidoo kale macnaha nacam, qof oo qofkan ku taskiinaya muxaabaad iyo maaragtay un tarwiij, si dadka oo maaragtay isku bidcada oo kale waa istarwiijinayaan, beenaala wuxuu kaaga dhigaya hiqu kaaga dhigaya, dadkaasoo kale marka laga qaadan maayo. Wa tuqbalu taskiyatu min caarifin biasbaabiha laga qaadaya, walow min waaxidin cala asaxiix, hal qof ba Allah ka dhigay. Laakiin taskiye ma ahan qofka haddii uu ka wariyo, hadduu imaam Maalik oo kale xadatanii fulaan uu yidhaahdo, Laakiin aan laga haynin ninkaas waa hiqa inuu yiri, taskiye ma aha. Ama sidoo kale xadiidkiisa hadduu ku camal falo, taskiye ma aha. Waa inuu yidhahdo ninkan waa hiqa, waa inuu yidhahdo taskiyeyo. Waljarxu jarxigana muqadamun waa laga hormarinaya cala tacdiili tacdiilka in sadara haddii uu ka soo fulo mubayanan iyadoo la caddeeyey min caarifin mid yaqaano oo biasbaabihi asbaab aljarxi qof yaqaano. Marka taskiyada iyo tajriixaba waxaa laga aqbalaa min caarifin biasbaabiha sida saxiixa. Watuqbalu taskiyatu markuu leeyahy, tajriixana waa sidoo kale. Tajriixana waxaa laga aqbalaa, taskiyana waxaa laga aqbalaa qof waxa wax lagu taskiyeeyo ama wax wax lagu dhaawaco yaqaano oo lagu kalsoon yahay oon hawo aysan ku xambaarayn, soo maha? Qof iska mutasaahil oo qof walba iska tawhiiqinay la qaadan maayo. Qof musallidahoo dadka dhanba maaragtay kadaab uu ku haayo, isagana warkiisa waxaa waaye qiimo malaha. Ama saa darteed xataa qofka isagoo hiqaa, qof oo ay isla fac yihiin oo garab xagaf ay ka dhaxayso, ayagana looma qabanayo, sida Maalik iyo Ibnu Abi Di'bi oo kale. Laba ninoo wada jabal a waayo, laakiin iyagaa xoogaa garab xagaf ka dhexaysa, loo qaban maayo. Ama Maalik iyo Maxamed ibn Isxaaq oo kale, ama Yaxya ibnu Maciin oo kale, Shaafici loo qaban maayo. Sababta wuu dhaawacay Yaxya ibnu Maciin Shaafici. Sababtuna waxaa weeye markuu Shaafici u yimid xalqadiisiiyo dadkiiya Shaafici aada ilaa fiqigiisa aada u badnaa, markaasoo xoogaa tajriixiyey, laakiin looma qaban. Sababta waxaa weeye garab xagafaa ka dhaca oo maarata yani ka dhexeeya. Marka dadka aqraanta layskuma qabtaa la yidhaahda. Hadda waxaa dhacay zamankan, waxaa soo baxday nin iska wadaadaha nin kale oo isaga kacaya, wuxuu leey wixiisa ma jecli ninkan, maaragtay salaf fiican ma ah, waa tajriixinaya fulaan oo halkaas jooga ama Yeman jooga ama Soomaali jooga, maaragtay bidaci waayo, ha laga leexdo. Wax hadda cad uu ku hayana lama arko. Nin caalim oo hiqaa ummaddii wax baraya, isaga diintiisa ku dhowrsoon waay. Hadhow kuwaa la soo ordaa, waxay ku leeyihiin ninkaasaa maaragtay waa hiqo, ninkii fulaana, ninkaasna waa tajriixiyey. Qowl hiq waa in la aqbalo. Waayo qowl hiqa haddii la aqbalo, ninkan kale ummado badanoo culummo badanaa tacdiilisay oo culimmadii zamanka jooga ka mid yahay. Laga yaabo Sheekh Cabaad inuu tacdiiliyey, Sheekh fulaan inuu tacdiiliyey. Asbaabta ku daci waa la yaqaano. Ninkanna oo tajriixiyey waxaa laga yaaba garab xagaf iyo maaragta yani inuu ay kala dhexeeyaan. Marka maba laysku soo qabanayaba, sababtoo ah wuxuu hadda dad badanana tacdiiliyey, wuxuu ku tajriixiye karona ma cadda. Midda kale waa iska aqraan oo garab xugufa ka dhexaysa. Marka waxaasoo kale marka in diin laga dhigto oo maaragta yani culummada lagu dhaawaco, ama qof aan ka warqabin inta su'aalo laga qoro, nin shiikhoo meel joogaa la weydiina, sheekh annagu dad saasaanahay, dad sunnada ku toosan kanaa nahay, haye nin halkaa nala joogo wax aqrinaya fulaan binu fulaan la yidhaahdo waxaas waxaas ku hadlay, waxaa la dabagoynaa, ashradaa la dabagoynaa, waxla laysku khaldaya. Kaasina mubtadic waayo, ka fogaad, wixii la ordaa wi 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 wi. Waxaas marka wax soconaya maaha. Qofkan aaw dadkii yaqaana, culimmadii yaqaanay aawey, soo maa? Marka halkaas sheekh waxay waxba ka aqoon. Mida kale dadkan dira dad hawo ka maran ma yihiin, dad asbaabuljarxi wa tacdiil ma yihiin, ayagu maxay yihiin horta? Aqoontooda maxay la agtahay? Waracooda maxay la agtahay? Maxay yihiin? Baabkaas marka waa baab dadku ay ku qaldan maayaano. Raggii culimmadii waaweynaad iyo Bukhaari iyo culimmadii diinta dhan u taagneed waxaa lagu shabaha dad iska ahwaa iyo maaragtay hebel burso iyo hebel ka aarso iyo hebel yaan wax laga akhrisan, hebel iyo soo bixinoo kooxo kooxaysi uu ku jiro. In jarxiga wa tacdiilka culummadii loo qaado waa nooc maaragtay aada iyo aada u liito waayo. Marka waxyaalahaasa badan ay la ordayaan. Cunug waxaad arkaysaa ama orobiya waxba fahamsan aan la arkin, wuxuu ku leey sheekh fulaan hiqa, hebel hiqa waa, soo maha? Hebelow tajriixiyey. Marka waa in qowlkiis waa in la aqbalo, khalaas, zay alqur'aan. Waaya hiqa hadduu yahay isaga culummo badan oo kalea tacdiilisay, soo maha? Jarxigiisana mubayan ma ahan oo caddeeyey. Haye, mida kale waxaa ka dhaxaysa garab xagafaa ka dhaxaysa. Marka manhajkii oo jarxiba tacdiil ma waafaqsanaa lagu leeyahay, la tag bahalkaa. Nacam, sidaa darteed waljarxu muqadamun cala tacdiiliha laga hormana waa goorma?
In sadara haddii uu ka fulo mubayanan isagoo la caddeeyey min caarifin ku yaqaana biasbaabihi asbaab iljarx, qof yaqaano, yacni qofaa la tacdiiliyey, qofna waa tajriixiyey. Haa, waxaa la leeyahay ninka wax tajriixinayo oo maadaama ninkan uu tacdiil ou haysto oo culimo kale ay tacdiiliyeen, sababta aad ku tajriixisa waxa iyo waxa waa inaa caddaysid, soo maa? Haddii inuu caddeeyo asbaabtana uu yaqaano, jarxigaa la hormarina. Laakiin hadduusan nin caarifa uusan ahayn, waxna uusan caddaynin, culummadii kaloo tacdiilisana ay joogaan, soo maa, asigana waxaad uusa keenin ilaa uun maarata iska burso iska raadiyo ahwaa maahane, ma la qaadana markaas? May. Marka qoladaas raddigooda waxaa ku filan matniga xaafidkaaba ku filan, matniga xaafidka ayaaba ku filan, baabkaasoo dhan loo qaadi kara. Mar ninkan aad warkiisa aada la ordaysid, soo maa, ma cadday asbaabta lagu jarxay asbaab maqbuula, ilaa xataa cadday xataa asbaab maqbuula ma tahay oo qofka lagu jaraacay karo. Aaniyan, wax maa ka dhexeeyo cadaawaad maa ka dhexeeyo iyo isbursi iyo ninkan maarata halgaan. Haddii mar cadaawaad ay jiraan, waxaa waaye waa yani kalaamu alaqraan bacduhum calaa bacd, waxay la mid yihiinaa layidhi dibiyaalkii orgida arig ku jirto geeska iska garaacay, nin walbaa kooxda u wato inuu rabo. Marka layskuma qabanayo. Haddii Yaxya ibnu Maciin Shaafici loo qaban waayo, Imaam Maalik ibnu Abi Diibe laysku qaban waayo, ma dadka hadda iska qaylinaya aa loo qabanaa? Dad waa hawe ay ka buuxdo, allahu aclam, ma loo qabanayo. Marka dee waxaa weeye dad aanba mustalixii aqooninay war uun ku shubayaan, meeloo ka socday meeloo ka socday aan la aqoonin, ardadii marka saasay ku baadeenaya. Nacam. Midda kale, intaasoo ruwaadda waxaa jirta rag badana waxaa jirta Bukhaari intuu daciifiyo Muslim ou ka warinayo oo daciif aan ahay, ama Muslim intuu daciifiyo ka tago Bukhaari uu ka warinayo. Qofka raajixa unbaa la qaadana, waa la fiirina culummada. Hebel wuxuu leeyahy waa iqo, hebel wuxuu leeyahy fiihi lin, waa daciif, waa laysu barbardhiga axwaashiisa. Qowlka muctadilkaha la qaadana ee nin walbo nin jarxiya hala laga tago la cidina ma dhihin. Culimada waa laysu barbardhigayaa hadallada. Nacam. Waljarxu muqadamun cala tacdiili, waa laga hormarinaa in sadara haddii uu ka fool mubayanan isagoo mubayan isagoo cad min caarifin biasbaabihi, qof asbaabtiisa yaqaan, laakiin hawana ka maran. Hawe haddii ay la socoto iyo nacayb iyo waxyaalahaas, waxaa leeyahay warkaaga meel la fadhiiso. Laakiin qofka la jaraaxeeyey, fain khalaca litacdiili, qofkan la jaraaxeeyey haddaan wax tacdiiliyaba la arkin, qubila mujmalan, mujmala laga aqbalaya. Qofka oo jarxiyey hadduu yidhahdo qofkaasi waa saaqid, hadduu yidhaahdo waa laga aqbalaya cala almukhtaar sida la doortay. Sababtu waa maxay? Wax tacdiila uma hayno. Marka haddaanan wax tacdiila aan u haynin, icmaalu qowli ljarxi owlaa min ihmaali qowlka jaarixa, ihmaalu qowli jaarixi ee icmaalu qowli jaarixi awlaa min ihmaali. Qofka jaarixa qowlkiisa in la camal siiyo ayaa ka muhiimsan in muhmal laga dhigo. Nacam. Fain khalaa hadduu ka khaali noqdo uu ka marnaado qofkii la jarxiyey can itacdiil hadduu ka marto, qubila waa la aqbalayaa mujmalan, jarxiga oo mujmala xataa hadduusan caddeynin, cala almukhtaari sida la doortay. Sababtoo waxa waye ninkii waxaan u haynaa tacdiil uma hayno, jarxi baan u hayna, soo maa? Marka qofka maadaama uu jarxiyo wax tacdiilina aan la haynin, qowlkiisaan qaadanna, iqana uu yahay, hawana aysan ku xambaarin. Waxyaalaha inta ka dambaysata kabacsaa uma dhib badna. Wa min almuhimi waxaa ka mida muhimka oo fannigan macrifatu kuna almusamayna, dadka la magacaabay kunyadooda inaad taqaano. Maalan nabigeena calayhi salaatu salaam maa hiya kunyatuhu lmashhuura? Abulqaasim, soo ma? Abubakar kunyatuhu Abubakar, iyadoona mashhuur ku yahay, isimkiisana waxaa weeye Cabdallah bin Cuthmaan ibnu Abi Quxaafa, ya Cabdullahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir, laakiin waa Abubakar ibnu Abi Quxaafa ku magac dheer. Nacam. Cumar magaciisa uu caam ku yahay, laakiin kunyadiisa waxaa weeye Abu Xafsa. Cuthmaan magaciisa uu ku caam yahay, kunyadiisa waxaa weeye Dunuureyn. Cali waxaa weeye Abulxasaneyna waa la dhahaa, Abusibdayn waa la dhahaa, Abu Turaabna nabigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Wahaakada yacni Sababta waxaa dhici karta qofkii aqsama billaah Abu Xafsa Cumaru, qofkii in kunyadii lagu sheegaa dhici karta oon magacii lagu sheegin. Marka si aadan qofkii labo ama ugu malin inaad garatay magaciisa iyo kunyadiisa. Wa asmaa'u lmukanayna, kuwa kunyada badana u badan magacooda. Maalan Abubakar oo kale kunyadiisaa badan la isticmaala, soo maaha? Magaciisana waa Cabdullahi bin Cuthmaan inaad garatay. Haye, Abu Hurayra kunyadiisaa badan, soo maaha? Magaciisadi waa lasu khilaaf, laakiin raajix Cabduraxmaan ibnu Sakhr in la yidhaahdo. Waman ismuhu kunyatuhu, qof iyo kunyadiisii ismigu isku mid yihiin. Nin Ababakr ibn Xasmi la yidhaahdo iyo dad saasaa ka mida, Abubakr ibn Abi Xasm. Iyo waman kaurat kunaahu, dadka kunyoodiisu ay badan yihiin. Waxaa ka mida Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj waa la yidhaahdaa, Abulwaliid waa la yidhahdaa, Abulkhaalid waa la yidhaahdaa, ma garat, intaas waa la yidhaahdaa. Ow nucuutuhu, sifayaalkiisaa badan. Mithaalka waxa Maxamed ibnu Bishr ibnu Saa'ib Alkelbi aan soo marnay. Mar maxaa la yidhi? Maxamed ibnu Bishr. Mar maxaa la yidhi? Xamaad Asaa'ib, soo maaha? Mar waxaa la yidhi Abu Saciid. 100 shayaa loo sheegay, soo maaha? Dadka noocaas oo kale waa. Iyo waman waafaqad, qofkay waafaqdo kunyatuhu kunyadiisa ismi abiih. Kunyada waa wax ab iyo um ugu horeeyana kunya la yidhaahdo, soo maaha? Nin la yidhaahdo Abi Isxaaq oo kale, magaciisa waxaa la Ibraahim bin Isxaaq. Marka kunyadiisa Abu Isxaaq waa, asna waa ina Isxaaq, soo maaha? Marka magaciisa waxaa lahaa Ibraahim bin Isxaaq Almadani, waa atbaac taabiciintu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah Alawsaci, kunyadiisa waa Abu Cumar, Abu Camar mise Abu Cumar, ha, Abu Camar Awsaaci. Magaciisana Cabdiraxmaan ibni Camar wey, Abu Camr Cabdiraxmaan ibni Camar Alawsaaci. Isagana waa iswaafaqsan yihin, kunyadiisii iyo magacaabiisa iswaafaqsan. Nacam. Oo bilcagsi, cagsigoo kale waa waxaa weeye Isxaaq ibnu Abi Isxaaq Asabiici. Abu Isxaaq Asabiici wuxuu leeya wiil la yidhahdo Isxaaq. Marka magaciisii Isxaaq ibnu Abi Isxaaq Asabiiciyaa la yidhahdo. Haye, waman ow kunyatuhu kunyatu zawjatihi, asagii zawjadiisa kunyaa. Abu Ayuub Alansaari iyo Umu Ayuub Alansaari, labadaba waxay kunyo u ah Ayuub, Abu Ayuub iyo Umu Ayuub. Waman nusiba, iyo qofkii loo nisbeeyey ilaa gayri abiihi, cidaan aabbihiis ahayn. Nacam, Soomaalida waa ku badan tahay hebel hebel aa la leeyahay, laakiin aabbihiis maana, waa qofka ku caan baxay. Ma waxaa dhici karta waayihii kaartanaashada la qaadan jira dad badan, ninaa askari ama reer magaalo ilmuhu soo wadaa. Marka dowladdu waa dhib badneed, magacii ma u samayn, waxay ku leeyahay kaartanaashta keen, waa in asal foli familio waxaasay dhihi jira. Hadha wuxuu ku qasbaya qofkii inuu maarata wiilkiisii ahaan oo folifamilia ama kaartanaashta ugu sameeyo, isagoo hadhow iskoolka uu ka galo magacii ku soo baxay. Ama hadda magacyaalkan dadkan Yurub jooga boqolaalka magac la iyaguna kaba sii daran yihiin waxyaalahaas oo kale. Inta lafteeda waa buuxdaan umalayna. Marka waxaa ka mid ah dadkaas Almiqdaad bn Aswad. Almiqdaad bn Aswad, Aswadkaas waxa weeye Aswad Azuhri nin la yidhaahdo ayaa loo nisbeeyey, sababtoo jaahiliyadu inan ka dhigtay wiiloo kale. Wax la jira tabani, wax la yidhahda adaptation, waxaan Ingiriiska ku dhahaan, qofku wiil uusan dhalin ayuu wiil ka dhiganaa, caadada caadi ahaan jirta. Markaasuu maxrama u noqonaa ka wiilkiisii oo kale. Nabiguna waa ka dhacday calayhi salatu slam qabla alwaxyi. Zayd bnu Xaarisa addoon ahaa, waa uu xoreeyey, marka wiilkiisuu ka dhigtay. Hadhow markay maqleen aabbayaalkiisa u yimid, waxau dhahay dooransiiyo, aniga i dooran idinka doorto. Wallaahi insaafaad noo samaysay dheh, aniga ma Maxamed ma ka tegaayo dhaha, abadan qofaan ku doorsanayo lama arko. Hadda waa kaas barakadaasoo kale hadlay, xibu Rasuulillaah, wiilkiisana asna xibu Rasuulillaahi u ahaa, sharaftaasoo ka helay. Qofkii khayr la dersa khayr uu ka helaya. Nabi Maxamed alay slam qofkii la dersa buu khayr ka weynaya. Ilaah rabbi raadkiisan raacsi. Allahuma salli calaa Maxamed wasalam. Nacam. Marka.
Markii hore Zayd bin Maxamedaa la dhihi jiray intaan aayadda soo degi jirin, ma garat? Maa kaana Maxamedan aba axad min rijaalikum walaakin rasuul allah. Nacam, wadcuuhum liaabaa'ihim fahuwa aqsadu cinda allah. Haye, waman nusiba ilaa gayri abiihi aw ilaa ummihi, hooyadiisaa loo nisbeeyey, ina heblaayo ayaa la dhahaya, soo maa? Waxaa ka mid a Ismaaciil ibnu Culaya, waa nin oo aad dabaqada haamina ka mid a, aada xaafid axaadiis aan gafin, Imaam Shaafici ay ka wariyaan, laakiin aad xaafid u ah, dadka xufaad uga xifdi badan oo ka mid oo la yaqaano, maba gefo xadiid oo gafaba looma yaqaano. Kullu naas yakhda'uuna allah ilaa ibnu Culaya, waa nin xifdiga axaadiista martabo sare ka gaaray waa. Marka magaciisu waa Ismaaciil bin Ibraahim ibn Miqsam ayaa la yihahda. Marka Culay waa hooyadiis. Marka uu nici jiray in Ismaaciil ibnu Culaya la yihahdo. Shaafici wuxuu dhihi jiray xadaanii Ismaaciil aladii yuqaalu lahu ibnu Culaya, ma garan. Iyo dad badanaa ka mid ah. Haye, ow ilaa gayri maa yasbiqu ila alfahm, ama waxaa loo nisbaynayaa waxa markaad saa u fahamta si qalada. Maalan nin waxaa la yidhahdo Khaalid Alxadaa, nin la yidhaahdo Xadaa. Marka waxaa inuu kaba ka shaqayn jira, adugu xidaha inuu ka shaqayn jira, laakiin ya mayo waa kabaha qolooyinka tala. Mar kabana ma toli jirin, ee waxaa waaye wuu la fariisan jira. Soomaalida baa isku ceebisa maan, adduunyada xirfay ka mid ta, waa xiraf. Xataa Soomaalida gobollada qaarkood dadka caadigaha kabaha tolo oo maaragtay oo wax nasabkooda duraayo aan la arkin, soo maha? Soo ma jirto manaadiq qaarkoodaa jira, sida waqooyiga oo kale, shimaalka oo kale, kabaha dadka caadigaha tolo. Marka qofkii xirfo in lagu ceebay maahan asalba, sida Soomaaliya waaba qalad. Qofkii wax yaqaanaa xirfadiyaa lagu ceebina, ninkii dharkii sameynaya waa lagu ceebina, ma garata? Ninkii kabihiisana lagu ceebina, ninkii birtiisa waa muhandis waaye, muhandis waaye, ma muhandisiin loo bixiyo? Ilaa hadda muhandisku maxaa noo baranaa? Birtumidoo baranaa, soo maha? Marka muhandisiin maa loo bixiyo? Ilaa muhandis dharaa jira oo dharka barta, textileka barana, muhandis birtaa jirta, muhandis kabaa jira, soo maaha? Iyo fashionka iyo waxaasoo dhan. Ninkii dhammaayo xirfadii yaqaano, wixii yaqaanaa magaceeda daraa loo bixinaya. Waa waxa Soomaalida maaragtay la hormari la-ada. Qofkii wax yaqaanaa la liida. Weligan jaahil maan marka aan maaragtay qiimaseynayo. Nacam, hadduu qofka cilmi barto lagu karaamay ma haddii kale. Nacam, marka wax ummadda ay nala qabto ma aha. Dad kale xataa waxaa jira qofka xataa hadduu dabaqaad awal la liida, hadduu ama xoolo helo ama jago helo, khalaas, waa dallaca be ou noqona. Qof taajir aslanba magac xun caalamka lagama siiyo, mise qof jagaal. Soomaali waxay dhici karta nin ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen inay weli edab darro ay ka daba wadaan, ama taajiroo xoole, waxaas waa edab darro waa. Ama hadduu xataa caalim noqdo weli waa ka daba wadaa. Waxawaaye waa cunsurnimo meesha uga xagayso, waa midabta koor iyo wax kasta wax ka sarreeya. Sababto wax qofkii uusan iska dhaqayna, yacni jariima qofkii la dul saaraya. Xagge uga baxaa qofkii? Cilmiyou bartay, akhlaaq fiican oo yeeshay, wadiifow bartay, mas-uulow noqday, haddana weli waa laga daba wada. Dulumka waa jira, wallahi waa dulumka midka uga xun waay. Soomaalida waxa ay wada dadka ay ka daba badda waa dulumka midka uga xun. Sababta qofka hadduu masaa intuu soo gala qiraa'aadka sabca uu barto, xaafid ou noqdo, weli wuxuu leeyahay magacii gabadheeda siin maayo. Hadduu madax noqdo weli waa ka daba wada. Hadduu xoolaha taajirka waa ka daba wada. Ee qofka adiga meel oo kaaga baxsada malahanba, waa jariimo, waa qofka jariima laa tuqfar. Dadka marka inay ka haajiraan waa. Marka waxaas waxay ahayd mar hore culummada iyo madaxda in mar hore la zuuliye. Nacam. Haye, waman ittafaqa ismuhu wasmu abiihi wa jaddihi ee iswaafaqaan. Waman baa ka mida, wa min almuhim macrifatu man baa ka mida ittafaqa oo iswaafaqo ismuhu wasmu abiihi wasmu jaddihi. Carabaha u badan. Waxaad arkaysaa Carabta nin 10 Maxamed iska daba tirsanayo, Maxamed bin Maxamed bin Maxamed bin Maxamed bin Maxamed. Hadhow Maxamed Uljazari oo qaariga meeqa Maxamed oo tirsana? Ibnuljazari unbaa la dhahaa, mid walba waa Ibnujazari lagu aqoonsana. Waxaa laga yaaba inuu lix Maxamed, dhowr Maxamed ay yihiin. Riwaayadda waxaa ka mid a Alxasan bin Alxasan bin Alxasan bin Cali bin Abi Taalib, yacni Xasan bin Cali awowo ah, isaga waa Xasan, aabihiisna waa Xasan, Awowgiis oo Xasan bin Cali oo saxaabiya na waa Xasan wey, Alxasan bin Alxasan bin Xasan Cali Abi Aalib. Inta waa iswaafaqsan yihiin. Nacam. Waman itafaqa ismuhu ismu abihi wa jaddihi ow ismu shaykhihi wa shaykhi shaykhihi fasaacida, magaciisa iyo magaca shaykhiisa iyo shaykhiisa magaciisa iswaafaqay. Cimraan bin Cimraan bin Cimraan, saddex Cimraan. Mid waxaa loo yaqaano dhahay xaafidku bilqasiir, Cimraan alqasiira loo yaqaano. Midna waa taabiciga Aburajaal Cutaaridi la yidhaahdo. Kan kalena saddexaadna waa Cimraan bnu Xuseyn oo saxaabiga waa. Nacam. Waxaa ka mid oo ka mid a waman itafaqa ismu shaykhihi waraawi canhu, shaykha isimkiisa iyo raawiga iswaafaqaya, soo maa? Taas waa badan tahay. Maalan waxaa ka mid a haddii Muslim ou Bukhaari ou ka wariyo, may, waxaa ka mid a Yaxya bnu Abi Kathiir, waa nin taabiciga aada u xaadiis badan waayo. Yaxya bnu Abi Kathiir Aaa'i wuxuu ka wariyaa Hishaam bnu Curwa, Hishaamuu ka wariyaa, Hishaamna asagoo ka wariyaa. Hishaamka asaga shiikhiisa waa Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr ibnu Cawaam oo aada Imaam Maalik oo wariyo Hishaam ibnu Curwa. Ila waxaa weeye axaadiida Caaisha ragga si fiican usoo qaada waxaa ka mid a Curwa bnu Zubayr ayaa ka mid ah, Alqaasim bin Maxamed, Curwa bnu Zubayr iyo maaragtay dadkaas adiga aada u soo qaado, iyo gabar kale dhowr adiga maaragtay dhowr badan aada usoo qaado ka mid. Marka Hishaam ibnu Curwa waa Sheekh Yaxya ibnu Kathiir. Hishaam kalaa ka warinayo, Hishaamkaas waxaa le Hishaam ibn Cabdillah Addistiwaa'i. Marka mar waxaa dhici karta inuu ku yidhaahdo Hishaam, uu yidhaahdo can Hishaam can Yaxya bn Abi Kathiir can Hishaam, waa isku wareertay. Hishaamkan ardayga u yahay waxaa weeye waa Hishaam ibnu Curwa, soo ma? Hishaamka uu ka warinaayana waxaa weeye waa Hishaam maaragtay, maya, kaas ma ahan, kaas ma ahan. Haa, sax waay. Waa sida Muslim oo kale, Bukhaari oo kale wuxuu ka wariyaa Muslim bin Ibraahim Alfarahidi, isagana waxaa ka wariya Muslim bn Xajaaj. Yaxya ibnu Kathiir waxaa isaga uu ka wariyaa Hishaam ibnu Curwa, waxaana ka wariya Hishaam ibn Cabdillah Adistiwaa'i. Ibnu Jurayj isaguna Hishaam ibnu Curwa ka wariya, waxaa ka wariya Hishaam bin Yuusuf Asancaani, ma garan, kaasaa ka wariya. Hay, halkaas caawa hanoo joogo. Kolley hamiin waxaa noo dhammaana insha Allah hamiinka Axadda soo socota. Hal hamiin noo dhammaan, hal hamiin, hal cashar bisaa noo haray hamiinka Axadda soo gelayso. Hamiinka Isniintaa fasaxan kana insha Allah. Ya.